Allah. Saa arkaysaanba waxaa ku dhex jira Instagramkayga. So maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago, maxaa la dhahaa, refresh aa dhahaso. Maanta bulkingkaygii isbuuci lasoo dhaafa bulkingkayga sameeyey. So markiina wax yarna iga hadlo isbedelkii aa sameeyey iyo waxaas iyo meeshu ii maraya bulkingkayga iyo wax soo kordhay. So saa wada ogtihiinba, 3 bil ilaa 4 bil ka hor ayaa waxaa bilaabay kiilo isku daris. Sababtana waxay ahayd muhiimadda ugu weyn kiilo isku darista u bilaabay waa nin sheegay mar hore inaan meelaha jirkeyga u liito aan iska dhiso, aan iska diyaariyo. Midda labaadna waxay ahayd Ramadaankii wixii ka horeeyay, dadkii ila socday YouTube-kayga la socday waqti hore way yaqaanaan diet waxaa sameynayay. So Ramadaankii markuu dietka markuu ii dhamaaday, isla markii Ramadaan hore kasoo galay anoo hadafkeyga gaaray. So Ramadaankii markii soo galay, haddana Ramadaankii ilaa iga dhacay. Saa wada ogtihiin, Sweden saacado badan ayaa la soomaa. So cunto walbaa cuntid iyo waqtigaa soomanta isma keenayaan. 20 saacadood ku dhawaada la sooma, adoo idil 4 saacadood aa haysataa inaa waxa ku tukatid cishaha, taraawiixda ku tukatid, tahajud ku tukatid, ku afurtid, ku suxuuratid. So waxaas waqti ma helaysid. Marka cuntada galab galab iska ahayd, trainingkana kasii daran waa traininaya, laakiin training zaid ama traininaynin, sababto waxaa traininaya, maxaa la dhahaa, afurka iyo cishaha inta udhexeysa. So inta udhexeysana waa wax saacad ka yar. Saacadiina gymka aad tagaysid, gymka inaa sii socod ku jirto, inaa isdiyaaris ku jirto. So marka trainingkayga wax iska liiliito ahaa, kiilooyin ayaa iga dhacaysa. Marka warka aan soo gabagabeeyo, 68 meelahaasaa tagay. So waxaa dareemaynaa zaaid u liitay. Markii Ramadaankii laga baxay aa kiilo isku darista yara bilaabay, adi ilaa 70, 72 isku celcelinayay. Marka weli waxaa dareemaya inaa liito. Marka kiilo isku darista markaas ayaa go'aansaday. Sawir, labadan sawir saa arkaysaanba. Midda kale, dadka Instagramka igu jiro already way la socdaan meesha wax noo marayaan. So haddaadna ila soconin Instagramkayga waa kana, follow dhe. Snapchatkayga waa taqaanaa, add dhe, saa wax ula socotaan. Sawirka koowaad saa arkaysaan waa maalinta ciidii Ramadaanka, ciidii Ramadaanka ku xigtay. So saa arkaysaan zaid ayaa u liitaa, waa markaa 68 meelahaas ahaay. Kan kalena waa sawirkii hadda ciidi daraada soo dhaafnay, ciidi weynta. So farqiga udhexeeya waa arki kartaan. Kiilo isku darista aawadayna inaa hadafkeyga ka gaaray waa arkaysaan. Maxaa kale la dhahaa, gymka marka aad joogana kiilo qaadisteeda way korortay, sababtoo ah dee kiilo kugu darsanto, waxaa qaadaysidna, wax culeyska aa qaadaysidna way kordhayaan, sababtoo ah muhiimadda koowaad ay kiilo iskugu daraysid waxaa waaya inaad gymka awood ku lahaatid, wax qaadid, strong a ahaatid, qof xoogan a ahaatid. So waa arkaysaan farqi weyn ayaa udhexeeya. Sawirkan xalay waaye, maanta laysoo geliyay. Asna waa arkaysaan sawiradeeda kale uu ku duwan yahay. Sizekeyga waa size weyn hadeertaan, gacmahayga sidii hore way ka weyn, anoo flex garaynaynin. Funaanada sida igu dhageyso aragtaan. Haddaa flex gareeyo marka, so funaanada zaaid igu sii dhagay. Sawirkan sawir kale waa isna waa sawir ko markaa bulkingka bilaabaya. Waa marka kan 70 iyo waxa ahaa 1 70 meelahaas ah, waa maalinta koowaad bilaabayay. Kan kalena waxaa waaye marka adi 2 3 isbuuc ka hor amuuye waxyaalo hadda 2 week ka hor ayaa soo geliysa arkaysaan, laakiin waqtigaas ka qaada 3 isbuuc meelahaas ka hor inuu yahay filaya. Asna waa ujeedaan farqiga udhexeeya, indhihiina macalin ah. So dadka dhahaya kiilo laiskuma dari karo oo saan waaye blayadaas, waa arkaysaan inaad sameyn kartid haddii aa cunadii lagugu talagalay cuntid, trainingkan aa serious u noqotid. Qof caatanimada u dhashay wuu jiraa, laakiin qof caatanimada jecel in uu ahaado ma jiro, sababtoo qof walba isku dari karaa kiilo. Haddaad kuma marsii ka dhigata caatanimada u dhashay, kiilo ma isku dari kari. So excuse-kaaga waaye. Dadka caatanimo u dhashaa jiro, jirkooda weligood caata ahaan jiray, laakiin dadka kale oo micnihii anoo kale kiilo igu darista inay igu darsanto iyo fududahay, sidoo igu darsamayso kale kugu darsamina laga yaabo kiilooyinka, laakiin qasab waa isku dari karaysaa. Haddii ani 2 kiilo igu darsamayso, adi kiilona kugu darsantaa laga yaaba ama ka yar. So is aamin waa isku dari karaysaa kiilada. Garka xataa ujeedaan wuu kordhay, wejiga xataa wejigeyga farqiga udhexeeya waa arkaysaan. Qofku markuu kiilo ku darsanto, wax koowaad la dareemo waa wejigiisa. Wejigeyga sawirkood koofi daawata waa aragtaan, zaaid uu dhuuban yahay.
Waa caateysnahay, waa liiga naxaya dayaay Africa dayaa kuuloo qaadaya waa kahay. Sawirka labaad waa arkaysa, wajiga xataa waa ka cayilay, fresh aa u ekahay, timihii fresh waaye, garkii waa aragtaan fresh. So yeah, marka waxaa rabtid waa samayn kartaa. Yaa lagu sheegin kiilo liskuma dari karo iyo kiilo liskama dhimi karo iyo balaayadaas, qofna kugu dhihin. Haddaa rabtid inaa qabatid, istaag, is aamin oo samayn karaa dheh, howshaada qabso. Sawir kaloo muhiimasna waa kana, waa hadda markaa dhameeyey. Marka waa one week ka hor saa arkaysaan kan isbuuca dhameeyey kiilo isku darista, 87 waa gaari waaye. Bas waa dhahay, intaan ka badan hadaa sii socdo waa qarxaa dhahay. 87 marka ahaa, marka waxaa dhahay intaa iga badan, qorsheey 90 inuu gaar ahaay. Koodar qorsheey 80 inaa gaara ahayd. Markaa 80 gaara, kiilo isku darista iyo sii socota iyo fududahay. Marka arkaa waxaa dhahay ilaa 90 ma iska gaartid. So 90 markaa 87 markaa gaarayo, adi 4-5 maalin camal meesha waa dhaafi waaye. Video horaa ka sameysay kiilo isku darista igu adkaatay markii meeshaa raba u dhawaaday. So marka waxaa dhahay 87 kaa badan wax u dhexeeya malaha, meeshaas isku hahay ilaa waqtigo kadib wixii inaad iska ridi rabtid arag, kadib iska rid. So arkaysaan asna 87 kiilo ayaa ahay halkan. Sawiradan waa sawirada ciidda, annaga iyo dhalinyarta Far Shopping sawirada ciidda iska qaadnay. Khamiiska oo arkaysaan soo igu dhegay inay kiilo isku darista meel fiican marayso. Oo marka haddaa rabto inaad sameysid waa samayn kartaa. Qofna yuu ku dhihin mala samayn karo, qofna yuu ku dhihin qofka cunno kaa wanaagsan oo haystaa, protein wanaagsan oo haystaa oo bla bla. Waxaas meelaha aa kaliya nii sheegi jiray waa kuwan. Garabkayga hadda meesha qoorta u dhow arkaysaan see u korortay. Meesha igu liidatay meeshaas ahayd. 4 bil ka hor garabkayga saan mu ahayn, wuu liitay, laakiin marka kiilo isku darista bilaabay asina wuu kordhay, sababtoo asiga ayaa in badan sameynaya, 3 ilaa 4 maalin aa sameynaya isbuuci. Waa meesha igu liito ahaa. Mar walba haddaa rabtid jirka inaad meel ku liidato aad dhistid, ayaga target garayso. Meelaa ku liidato hal maalin aa sameynaya isbuuci, ma korayso. Hadday koraysana waqtiga kuga qaadanaysaa. So dadaal, waa sameyn karaysaa. Sawiradeeda waxaa way ka buuxaan. Haddaa rabtid Instagram follow dheh, comment ku reeb wix su-aala, xataa DM-ka igu reeb qoraalka ee Instagram-ka. So kuwan waa kuwii hore, haddaa hore usii galgal waa ku daaleysaan. Marka intaan ila wadaaga inaan rabo waatan. Ciwaankaygana waa kan, saa arkaysaan, Abdi Wahab_fitness. So follow, follow dhab ku dheh. Channelka haddaa ku cusub tahayna wax la sameeya waa taqaanaa. Please subscribe, asxaabta la wadaag. Peace out.